Asalaamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ku jiraan warbixinada ku aadan Arsenal iyo Madrid. Maxaa laga yidhi? Waa taan idin lahaa Madrid gacan bay u tagtay Arsenal. Waa saxo, dhammaan ciyaartooga Madrid iyo macalinkuba gacan bay u taageen Arsenal. Weliba fariin waxay u direen dhammaan kooxaha ka qayb galaya Champions League. Waa tuurin cimada cimad, waa tuuris. Soomaalina bascadda guryamayso dhahaysa ee micnaha uu leeyahay labadii kulan hore gadaal loo maray, ee micnaha ma jirto. Waligaa guriga iska jooga, isku soo bixine, iska aamus. Adigii gadaali hor lagu maray baa weli war soo taagan. Hal loor oo warad, laba loor oo guduud oo war aada soo ganteen garoonkan ku hadlaa wir garoonkan lagugu waraystay. Iska aamus, kalsooniya ku jirta. Saacadan wuxuu ka hadlaa 2025, wuxuu ka hadlaa fan iyo annaga heblow baan nahay. Waxaas ku harto waxaaska banooni naclabu goyaane. Caawa Chelsea United ay ku jiraan. Saxaabtahay, subscribe ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan salaam saxabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan caawana qolihii khamiisleyda baa ciyaaraya. Manchester United ayaa ciyaari doona caawa ilaa iyo Chelsea. United waxay soo geli tobanka habeenimo Lyon 2-2 ciyaartii hore. Chelsea-na lugtii ko saddex kusoo badisay. Iyaguna caawa inay gudbaan bay doonayaan semi finalka. Waryaha Ingiriis waa hal Arsenal ayaa kooxda keliya England ay semifinalka Champions League ka joogta. Kuwaana waxay rabaan inay hore usii socdaan bay doonayaan Khamiisleyda Europa League ilaa iyo Conference League. Manchester United marka habeenka Lyon markay la ciyaarayso markii saddexaad oo Lyon ay kaga hor imaanayaan tartankan guri tartamada Yurub gurigoodu ya labadii jeer hore Devils baa badisay 2-1 November 2004 iyo 1-0 2008. Marka iyaga ka guul badan waa ciyaartii Onana buuq badan uu ka dhashay weeyaan, ay isku kaceen, Lyon uu yasay, kadibna Lyon ay ku wacdaraysay isaga, taasoo keentay in bijig maalin kooxda dhan laga saar. Laakiin caawa wuu soo laabanayaa, wuxuu kusoo laabanaya garoonka Old Trafford oo kooxdiisii hore ahayd. Maalin isaga Onana isqabteen oo uu yiri Onana waa golaha ugu liita Manchester United. Waa arki doona Onana waa tababar wuxuu sameeyey Onana una siiyey, wuxuu arkay Onana muhiim uu kulankan u yahay, wuxuu yiri iska naso, buuqan iska ka dhac bax maalin weyd. Caawa isaga soo laaban doona, reer goolka gali doona. Dhaawac isaga inta ka dhameysiisa ka maqnaanay waxay ka dhigan tahay Garnacho, Højlund in ay yihiin nimanka inay tahay mas'uuliyad inay qaadaan oo positionka inay buuxiyaan la rabo. Dhalinta waa ka sidoo kale 11 ciyaar bay unbeaten tahay seasonkan tartanka Europa League. 11kii ciyaaroodba lixna way badiyeen, shanna bareejiya galeen. Markii ugu dambeysay Red Devils sidaan oo kale tabtan ay ku socoto waxay gaareen finalka Champions League bay gaareen. Waa sanadkii Barcelona guuldada saddex hal ka soo gaaraysay. Marka tabtan oo kale Manchester waa la yaqaanaa, final bay ku gaari jireen. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale caawa Chelsea baa ciyaaraya oo Bridge ku ciyaaraya. Runtii Blue seasonkan tartankan Europe waa unbeaten, dhammaan sagaalkii ciyaarood ay ciyaareen waa ay wada badiyeen, iyagoo shabaqooda ilaashatay todoba ka mid a. Chelsea waxay rabaan tartankan isku qoraan kuwa kaliya ee ku wada guuleystay Champions League, Europa League iyo Conference League, iyagoo horan u qaaday tartan la oran jiray Cup Winner Cup. Marka tartanka lamada Europe ay dhigaanba inay ku wada guuleystaan bay Blue doonayaan. Tottenham qudheedu way ciyaaraysaa iyagoo Frankfurt lugtii koowaad 1-1 lasoo galay. Haddana Son ayaa caawa ka maqnaanaya ciyaarta muhiimka ah oo aan la safrin baa leeyahay. Runtii xanuun buu dareemayaa baa leeyahay ninka kaa oo lugtiisa ah. Marka sidaas daraadeed ciyaartan uma joogo habeenka muhiimka ah. Arsenal baa la wada hadlayaa oo la hambalyeynaya kadib markii ay Madrid xalay reebeen. Walle dad badan oo Soomaaliya meeshay xalay ku dhaceen ya waxa weeyaan waa jiifaan dadkaas oo jawaano war ah cabeeyey. Dadka Madrid taageeray iyo macal ciyaartooyga Madridba todo min Bellinghamka iyo waxa dhan iyo dhammaantoodba iyo kuwa Soomaalida markaad fiiriso, war hal isbuuc waa oo saddex loor oo gaduud oo war ay soo meeshan soo dhigeen war bababababab ya idinkaa bootey u dulqaata reer fanay ar Madrida 2025 al booteyna taariikhdu meel iska taaltaalaad leedahay habeen kastaba. Zulun calaa bugwa Broni waa kaas, waa kasaaka qof hadli kara ma jiro Madrid ah. Ilaahay amarkiis waxaaba aan la yaabay xalay markaan iska sii galbanayo boorsada computerka meesha sii saaraya sii soconayay, aan waxa ani la yaabanaa aadaa la aada anida ka dhahay bicla nimankii maba hadda la garaacay oo horay gadaal loo maray shoogay. Nimankii lahaa remontadan samaynaynaa iyo comeback aan samaynaynaa aa gurigoodii lagu soo waraystay, aa horay gadaal lagu garaacay. Ya nimankii maaba gurigoodii oo lalahaa comeback aan soo samaynaynaa maaba gurigooda lagu garaacay. Anoo dhahayaan iska sii baxay, yani sii socday oo aan la joogsanahay maqaarka dadkan. Bal fiiri, 2025 lasii ayaa lasii booteynaya goor hore Bruno xalaabugwa ya macnaha habeen walba le macnaha adi mucjiso jidka ma taaltaalo. War dadaa la karayn 8 daqiiqa la maraya, saddex gool u baahan yahay. Wuxuu ku leeyahay weli xilligeyni ma la gaarin.
Ya qaydadkaana Arsenal arkuwa karaysi Arsenal garoonka ku hadlayna la ka war garoonkan lagula sheekaysta ka war ayagana jawaan waray direen. Rice wuxuu yiri mataqaana waa inaan badin doono waa ogeyn buuri aad bay u hadlayeen buu leeyahay runtii, oo waxay ka hadlayeen comeback intaan in halkaan Bernabeu imaanin ya maxay la horay u sameeyeen, balse annagu waan is aaminsaneen buuri waxaan hawsh lugtigood waxaan soo qabsanay jibaalkan lugtigood soo falanay baan ogeyn buuri macnaha. Ya Bellingham waa ninkii remontada wax ku hayay. Wuxuu yiri ninka la yiraahdo Rice waxaan anagu aad u aaminsanahay wuri macalinkeena. Ya Arteta wuxuu yiri waa markii ugu horeysay Bernabeu aan dhex istaagay 3 daqiiqo oo kasta wax baad filaysaa. Ya waxa weeye habeen naftiisa ku faanay weeyaan Arteta in Bernabeu uu kala soo laabtay guul. Anigoo nin iska dhalinyaro ah weligii aan meeshaan imaan igu cusub tahay macnaha comeback waxa la sheegayo ya oo aad aaminaysa wax walba inay samayn karaan, haddana meeshaan naf aan kala soo baxay. Taageerada Arsenal ciyaarta markay dhamaatay garoonka iska dhex fadhiin naga soo bax waa la kari waayey. Arteta markay ciyaarta dhamaatay oo Arteta la wareysanaya wuxuu arkay taageerayaasha Arsenal weli garoonka dhex buuxa. Ar maxaa dhacay? Ya Arteta iska wareyskaas iska dhiibay yiraahdeen gacanta taagaa maxaa iska hooyada yaa qay safaradii sugaaye garoonka iska bax caadi oo ma yiraahdo Arteta garoonkan xogaa aan isaga baashaalayna garoonkan oo maanta kor kalaga xirxiray aan ku baashaalayna camal. Waxay taageerada Arsenal garoon kor waa ka xiri kartiin, garoonka waa nagu soo xiri kartiin, laakiin goolkiina managa xiran kartiin ay taagan yihiin sax wa. Madrid tactic walba xataa dadkan garoonka gab kusoo siiyay maanta. Waxay Arsenal maxaa meesha maxaa lagu rabaa yiraahdeen macnaa garoonka lagu soo xirtay albaab la soo xirnaa arki jirtay adiga garoonka kor laga soo xirtay khab. Laakiin waxay taagan tahay Arsenal anagaa noogu booteynaysa remontada iyo garoonkan soo xirinaynaa iyo haddaad garoonka xiran kartiin goolkiina ma xiran kartiin. Waxaanay sidaa Arsenal ay mataqaanaa ku gaareen markii ugu horeysay semi final Champions League tan iyo 5826 maalmood kadib, macnaha tan iyo 2009kii. Arsenal weligeedba laba jeer bay markaan ka hor meel fiican gaareen Champions League. 2006dii final ay gaareen waa laga qaaday, 2009kii semi final ay gaareen waa arki doonaa, 2025na calaamad su'aal baa saaran runtii. Laakiin Madrid la sheegayo ayagu unbaa ku baashaalaba. War Arsenal oo mar kastaba dabaal dabaal u muuqata unbaa Madrid reebta. Madridan dadka waa oo caadi ay u arkayso ay xoog badan yihiin yaa way garaacaysaa, laakiin Arsenal shan ay u bobooteynayso jawaan war saddex jawaan oo war ay u cabaynayso ay ugu faanaysa waa idin reebayaan ma ka qaban karto. Taariikhda la fiiri iyagu unbaa kulankan lagu garaacaa. Hal bareejo bay kaysteen, saddexna waa lagu garaacay runtii. Midda kale warbaahinta Spain waxay leeyihiin yaa warbaahinta Spain waxay leeyihiin wax mucjiso ma jirayaan haddaadan si fiican ba u ciyaarin. Macnaa waxay qirayaan inaanu Madrid wax meesha wax kaba qaban. Ilaahay amarku waxaan ka yaabay dadkii fafarqa badnaa arrin ilmaha murqaha weyn lani oo geesaha kala jira war waa shaqay hayaan de Timber iyo cunuga Skelly la yiraahdo war yaani finish ma basaan Abulkatro dhiwaaba iyo ninka la yiraahdo iyo Rodrigo iyo Abulkatro dhiwa ka war. Arsenal waa lagu sheegay ciyaarta ka hor dadkan saddex gool ha sheegaysiin laba gool muddo ma lacag marsiinin 89 80,000 la joogaa macnaa Arsenal saddex gool shabaqeeda lama gaarsiinin. Ya marka waxay warbaahintu waxay leeyihiin maxaa mucjiso sameynaysa maxaa mucjiso samayn kartiin leeyihiin haddaad si fiican u ciyaarin. Macnaa waxay taagan yihiin wax aad ciyaartay ma laha. Qof Madrid ah oo hadli kara ma jira daacaddii shib iska dheh ma adiga hore gadaal lagu maray iska aamus afdabolan dahab shib iska dheh. Noociin oo kale beerahan iska aadi jirin maanta oo kale dadka cumadtan ku dadka macnaha intaan faraha ka qaadno aan shib ka dhihi jirnay asagoo horey gadaal loo maray weli caag biyo wata lagu garaacay cimamadaas ka tuur leh warka dhan maba yaalo meeshaas. Magaalka dad maanta soo galaysa laba mid soo galaysaa adigoo Real Madrid ah. Markaad magaalka soo gashid waa lagu forjeynaa bes waxaa kaa fuujin karta war Arsenal waaweynkaa tiine iyo cimaamada saaxiib yaal niman horey gadaal ii mari baa tiine kabtiin waa weyn tahay waa kugu filan tahay. Laakiin murna meesha lasoo fadhiisanaya iyo Champions League soo tirina meesha ma taal. Nin gob iska dhig marada cesho waa lagu garaacay waa lagaa seexo waayey waa lagaa hergeli waayey waa lagaa jiifo waayey nimana kaa badi saddex kaaga badi ayaa daldalan isbuuc kusoo wadeen. Ya cid kaa akhrisanaysa malaha saakay 15 Champions League aan haystaa xitaa cid ka akhrisanaysa malaha. Almuhiim waxay saaki taallaa waa ku reebay hore gadaal baan kuu maray. Nuuciina beeraha iska aadi jirnay. Ya beeraha iska aadi jirnay daacaddii magaalkii buuqnaan ka dhex bixi jirnay yacni maalinta noocaay oo kale. Hadda kahor aan Liverpool markay Milan ka badinaysay ya subaxaasna loodan iska raacay oo beeraha iska aaday dadka dhan ba ka dhex baxay iyo buuqoodaba iyo Maxamed Qadar oo xalay kan baga idinku sameynay Istanbul iyo ya waaba ka ordayba. Macnaha waa ama qofku waa loo qiraa ama waaba ma loo imaado. Saddex lagu 2000 hore gadaal lagu maraa weli murna soo taagan tahay iyo 15 jamligaa soo taagan tahay. Yahu Ancelotti iyo ciyaartoogiisa aad bay Arsenal ugu qireen. Waxaan arkayay Courtois oo dhahaya Arsenal way naga fiicneed daacaddii. Ya Waa sababtay usoo baxeen. Ninka la yihahdo Ceballos oo dhahay 20-ka daqiiqo ugu hortay, 5ta ugu hore ciyaarta ayaanu dilin Arsenal dhahayna, wuxuu yidhi waxba maanu samayn, Arsenal baa naga fiicnayd. Arteta waxaa la yidhi Ancelotti waa hoosta kaaga galgalayay, muxuu kuu sheegay? Ancelotti wuxuu ii sheegay inuu ii rajeynay inuu ku guuleysana Champions League. Macnaha mucaarad qolyaha kale ee Champions League isku soo haray, Ancelotti indhihiis wax ku arkay iyo Madrid indhoodii wax ku arkeen. Gacan ay u taageen Arsenal, waxay yidhahdeen nimanka idinkan, wuxuu yidhi waryaa Arteta wejigaan arkuyaay, weji Champions League sanadka ku qaadi rabtid ay u muuqataa wir. Macnaha Madrid gacan bay tagtay, cumadda bay tuurtay, waxay taagan yihiin wax kala tiin ya ahey. Marka Ancelotti mustaqbalkiisa Madridna aad buu mataqaanaa ugu yara baqaya. Ma garanayuu leeyahay runtii kan inuu ahaa kulankiisa ugu dambeeyay Champions League Real Madrid ya ma garanayo. Wiilkan iyo aabihiisa xalay caad waa wax weeyaan, waa xaalkoodu ma sahlanayn. Bares biri bacdiina banaanka idin dhigaa isleeyihiin. Maanta wuxuu yidhi waqti fiican, waqti era fiican baanu soo qaadan, waa fiican baanu soo qaadan. Taariikhdoodu ka hadlayaa si La Liga ku tartami karnaa, Del Rey iyo Club World Cup ayaan ku tartamaynaa. Wuri Ancelotti weligiiba shan jeer uu ka hor yimaaday kooxda Arsenal, yacni marna kama badin, uu ku dhiban yahay tiimkan. Marka Madrid way khireen, Arsenal gacan bay u taagan, waxay yidhahdeen wejigaan wejigaa Champions League ku qaadi lahaydeen weeyaan, mar baa dad anagan dardarteen ka idinkaas kala yidhahdeen. Qolka dhar bedelashada Bernabeu bay xalay ku dabaaldegayna ciyaartooyga Arsenal. Bukayo Saka kaliya, macnaha Rice inkastoo weynku yahay xidiga ugu fiican ciyaarta la siiyey, sidoo kale Ferdinand wuxuu qabaa Bukayo Saka in mataqaana yacni haddii xalay rigooradaas uu khasaariyo uuna mid kale keeni lahayn, waxa weeyaan oo Madridna xalay ay comeback iyo balaayo Madrid kuwan ku samayn lahayd, mar kale taariikhdiisa iyo waayihiisa ciyaareed ayay macnaha dhibaato ku keeni lahayd buuri mida taa. Laakiin aad buu ammaanay xalay ninkan inuu yacni goolkiisa la yimaaday, weliba difaacasho iyo dhalis intaba uu sameeyey uu leeyahay runtii. Labadii ciyaar ninkan la yihahdo Saka, labadii ciyaarba aad buu uga qayb qaatay uu leeyahay runtii. Kaliya maahan Rice buu ku leeyahay, Sakana si fiican buu u ciyaar buu leeyahay. Alaab fak ala karsiida yaa alaab golmeysiyada ahayd jak ala kursi ka war khadaadkii qabteen oo ciyaartano kaasa ka xanaajiyey kii Carvajal aan cunugii macnaha inta kaga dhagayno, kadibna wuuba ka dhali runtii ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay 100% wuxuu yiri Bukayo Saka waa ciyaaryahan world class buu ku leeyahay runtii, waa weynka waa ku leeyahay runtii oo go'aansan doona inta kale waayihiisa ciyaaraha, inta kale wiilkan waayihiisa looma baqay buu ku leeyahay runtii, wuxuu noqon doonaa big player buu kusoo bixi doonaa buu ku leeyahay runtii. Saka waa la weydiiyey macnaha rigoorada xalay, wuxuu waa isku dayay inaan dhaliyo balse ma shaqayn ya, balse waan ku kalsoonaa wuri inaan ugu shubaayo, waan ugu shubay leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Saka uu xataa Instagram kusoo qoray kalsooni, aamin naftaada, aamin, is aamin ya, macnaha taasoo uu kala jeedo macnaha in Arsenal iyo isagaba ay naftooda aamineen in Madridaas daldalanka badan. Wuxuu Rice war ay nagu hayno isbuuc war nagu soo hayn, laakiin nafteena nagu aaminsaneen buu ku Rice. Xataa waxay dad badan barbardhigeen Henry baa la geeyay, waxaa la yidhi kabtain Henry baad gashatay hadda kahor Bernabeu ku sameeyey aamus tiri. Waxaan uu sheegay in Saka baan isla hadlayn Burtieri, haddana haddii uu ila soo hadli doono ma seexan doono, yacni waa legendkiina uu ku leeyahay runtii ya. Marka waa ka xataa gabdhihii Arsenal xataa xalay meesha waa shideen, Bernabeu waa shideen ya, oo gabadhii Saka, ti Trossard, ti Timber waa ka alaa iyo xaal. Midda kale ninkii Mbappe ah xalay siduu u jabay ayaa haddana Madrid sii shoog gelinaysa, yacni u laab lugta ugu laabmatay. Cunuga cunug adag u muuqdaa, laakiin bal oo inta badan dhaawacyada saas ma wax ma ka qaadi jirin, bal arki doonaa wax laga soo yiraahdo ya. Madrid sidaa kusii badan doonta. Waxaa warbaahinta ay leeyihiin dilaayo dil baa ku dambeeya. Waa ninkii toddobaadkan isna ciyaaryahan lugta kasoo jibin rabay, saasoo tahay xataa hal kaar la sii, yani hal ciyaar la ganaaxay, taasoo Barca ka gadoodeen. Madaxweynaha Barca ku-xigeenkeeda baan arkayay Houston ninka la yihahdo Mbappe in hal kulan la ganaaxay wuri, macnaha waa arrin lagu qoslo wuri, macnaha ma Mbappe qof dhan lugta jibin rabay ma hal kulan la ganaaxay? Wuxuu ku leeyahay war ninka ma ogtiin buuri khaladka uu sameeyey qof ayuu macnaha dhaawac xun u geysan lahaa ya, haddii mid kamid a ciyaartooyga inuu midaas sameyn lahaa waa ognahay waxa dhaci lahaa wuri macnaha ya, laakiin ciyaaryanadin waa ciyaaryan nadiif buuri macnaha ya. Ma garanayo ku dhici lahaa haddii maanta ay qaladka noocan geysan lahayn, 4 iyo 5 kun ganaax leedahay camru kala wadaa. Haddana maanta nin dhan oo ninkaas lugtaas jibiyey ayaa waa yani hal kulan ganaaxaysin, cadaalad ma taalo ninkaa yiri saacad ugu dambeeyey. Marka isagaa sii jabay, waataan ku yiri ninkan season xun bay u tahay, sababtoo ah PSG ka soo tegay semifinal ay joogtaa, Real Madrid uu soo aaday Champions League inuu easy ka yahayna waa ka ay hartay. Waa Bruno wax kasta ku tusaya, waa sababta Bruno ugu hordhici karin ya. Madrid uu soo orday a Champions League inaa mirmir sanadkan ku siisay, tuu ka soo tegayna waa ka halkaasi joogtaa. Ana hadda wuxuu ku jiraa abaartiisu ku xumayd buu ku jiraa tan iyo 2008. Mbappe uusan wax gool dhalin, uunan caawin xitaa shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil ya. Waa tii xataa Rays xal uu ku kacay Partey, uu yiri waar naga daa Partey, hadda waa kan next match baa tahay ciyaar soo aadan.
Maala yacni bad wax ku qaadatay camal Madrid la yiraahdaa, xataa goolaya xataa ho la lagu yiri Karaja lagu bobsiyay macnaha. Ya garoonkaas waxa waaye garoonka dadka lagu shaxaadi jiray waa ya alla nin banaa shaxaada ka waryaaqay, nin banaa loo hayaa maqli jirta adi nin walbo iswaalo waabiyaa helaa, waabiyaa helay macnaha. Ya Madrid waa fududaatay oo ya war lee ka tagay waa kaa xalay. Marka gaaryaanka hadda lugta soo aadan wuu seegayaa. Waliba ninka muhiim buu Arsenal u ahaa, maxaa yeelay seasonkan 4 5 ciyaar warriyo cusbitaalegii maba saan u ciyaaraya 45 ciyaarood ayuuba seasonkan xataa Arsenal u ciyaaray, Partey dhac isla cusbitaaladu iska ahi jiray. Marka waxa weeyaan Rice aad bay warbaahintu amaanaya, waxay leeyihiin ciyaartii hore ciyaartanba Madrid wuu kontroolay, xataa ciyaartan asaa kontroolay runtii, taasoo ay Madrid awoodi weysay in ciyaartu ay comeback samayso. Ninka lacagtiisa way shaqeysa ka war ya. Marka ninka la yiraahdo Macost wuxuu leeyahay ciyaaryahanka labada ciyaar ugu fiicnaaba Arsenal waxa uu ahaa buu leeyahay Rice, waa sababta cidii ugu fiican ciyaartu qaatay. Ya ciyaartii hore goolashu dhaliyay iyo ciyaartan uu la yimaado uu leeyahay bandhig aan caadi ahayn. Marka ninkii warbaahintu dhan aad bay cumada ugu tuurayaan Rice ahaa. Tan waxay ka dhigan tahay inaanu marna fiirsan doonin El Clasico final Champions League, maadaama Real Madrid diiba la reebay oo Barcelona ay banaanku joogtay soo baxday. Marka Madrid waxa weeyaan Arsenal hawshay qabatay, marka idin dhahay Arsenal hawl weyn bay qabatay, ciyaar baad maleynaysaan. Arsenal dadka ay reebeen, war Arsenal jibaal weyn ay fashay, maxaa yeelay dadka Arsenal ay reebeen waa ragga 15kii sano lasoo dhaafay, ya waa dadka gaarayay semifinalka Champions League isagana noqon jireen macnaha. Fiiri bal kili saddex jeer unbay seegeen ka war 15kii sano lasoo dhaafay inay semifinalka gaari waayaan. Hool ala qabtay Arsenal xalay ya. Marka waxa weeyaan taasoo sidoo kale ka dhigan Madrid marka in Champions League semifinalkiisa ay gaari weyso markii ugu horeysay tan iyo 2019kii iyo 2020kii. Waliba Courtois wuxuu eedeynayaa in ay Madrid u baahnayd weeryahan dabaal sida Jesulo sanadkii lasoo dhaafay, uu leeyahay runtii Jesulo ku baxsanay. Hadda waa ka wuxuu leeyahay karosyo badan waan sameyn uu leeyahay runtii, laakiin sanadkan wuu yiri Jesulo ma haysano. Jesulo ninkii sanadkii hore comeback xilli dambe sameeyey buu ahaa. Fiiri waxaa laga yaabay cunugan, fiiri Skelly waa social media soo dhigay sawirkan ciyaarta ka hor intaanu Rudiger ku istaagin. Macnaha fiiri waa cunugan ay koriska ah ma la cabsanayo, war nin weyn loo ciyaaray hadda wax ma leediin labadii kulan cunugan wuu ciyaaray. Ya fiiri war waa ilmaha maanta jira, ilmo iska madax fududa soo baxa, ninkan physicalna wuu leeyahay ma la cabsado. War meeshan Bernabeu waa iyo ma yaqaan inay macnaha Bernabeu tahay iyo garoonka West Ham inuu yahay xataa ma kala fahmayo. Waa la tagaa, waa la isaga qosla, waa lagu badinaa. Bal fiiri ninka, bal fiiri ciyaarta kahor dadka dhan waxay la yaabaneen waay cunugan garoonkan ugu cabsanin, waa iska qosl. War dadkan kalsooni ku jabtay Arsenal, Arsenal waxba isku ogaayeen ya difaacooda katin waa. Marka dad badan waxay la yaabeen waay ninkaas sida loo sii waayay Rudiger ahaa ee xalay ninka caloosh kaga istaagay, isaga xataa wiilku wuu yaabayhayo. Marka Bellingham waxa uu leeyahay yani aad buu la yaabay, war lee naga tegay mooyaane. Ya waa sababta ay tahay inay Bruno wax kaga bartaan in ay tahay inaadan faalin cayaarta ka hor. Gabriel isagoo dhaawacan goolkii Martinelli aad buu ugu dabaaldegay, ya bariis isagu ku xiran yihiin aad buu dabaaldegay, way riyoonayaan Arsenal. Dabcan waxa weeyaan waa arrin fiican toddobaadkan iyadoo Liverpool macnaha yacni ay dhadhowdahay Premier League inay ku guuleystaan, idinkuna already semifinalku joogtaan, xariifo badan baa iska celiseen. Ilaa hadda Arsenal lalama hadli karo. Dabcan haddaad leedihiin Premier League ayaanu Arsenal ka qaadnay ama Arsenal waa laga qaaday malxiis leedihiin, still inay Arsenal semifinalka Champions League joogto weli Arsenal war ma laha. Arsenal waxaa la hadli kartaan May 5teeda, lugta labaad marka la ciyaaray ugu yaraan Champions League ayaa hadlay, wixii May ka dambeeya 5teeda la hadla Arsenal. Laakiin ilaa hadda Arsenal xataa dowraalkan biri ku guuleysatiin ama maalmaha socodna ku guuleysatiin, ilaa Arsenal semifinal Champions League bay joogtaa, koobkii ugu weynaa Yurub dhan Arsenal final laga taagan yahay, indhaha ka fiirsada waa ya. Marka Arsenal waxa weeyaan waa kab weyn bay gashatay dabcan, gabdhihii iyo raggiiba Arsenal Madrid hore bay u mareen waa ka oo yani sanadkan Champions League ka reebeen. Meeshan Inter ku dhiido Barcelona seasonkan caadi ma aha, saddex ley koob ayay u socotaa, Champions League, Coppa Italia iyo Serie A, sidii kuba aad u rabtaan. Wala daacadii Barcelona ya Barcelona hadda waa tiim khatar badan, laakiin runta marka laga hadlo Inter easy ma ahan. Isku aadka maalintii la sameynayay aan soo wadnay warkaas in Inter ay soo dhaafi doonto Bayern Munich, haddana waxaa lagu sheegaya haddana lagu qarinayn daacaddii Inter in laga soo baxo waxa weeyaan easy ma ahan, easy ma ahan. Martinez baa halkaa jooga, waxa uu qayb ka noqday ragga taariikhda Inter Milan Champions League season goolasha ugu badan ka dhaliyay, hadda hal gool buu jiraa, marna Crespo baa ka badan, Etona sidaa ayuu ku bareejeeyay.
Midda kale, xalay fursad dahabi ayuu ka khasaariyey Harry Kane Bayern Munchen oo extra time ciyaarta ku aadi lahayd. Muller ayaan sidaas ku ciyaaray ciyaartii ugu dambeeyay Champions League. Bayern Munchen wuu ka tagay, moogtahay. 57 gool ka dhaliyay Champions League, 84 uu caawiyey, laba Champions League uu qaaday. Waxa weeyaan sidaa ayuu isna Champions League kusoo macsalaameeyey. Xilli Chicago Fire la sheegay MLS-ka in De Bruyne iyagu hadda ay qaadanayaan si free ah, kooxaha Premier League ayaa meel laga cabsanay inuu ku biiri karo. Asaga xataa wuxuu yiri kolley taaladaada waad ku waayi kartaaye, koox Premier League kale ha ku biiri, meel uu furana uu lahaa, laakiin hadda inuu xagga aadaya baa la sheegayaa. Marka warkan waa serious, Mareykanka uu dhamaanaya ninka ka Isaaq. Xalay 25 gool ayuu gaaray oo xal Newcastle ciyaaraysa ka war isku dhex qaris. Reer Man City oo gamarkaas waa idin dhaafay iyo reer Chelsea oo iyaga had saddexaad soo iyaga saddexaad gal leeyahay. Runtii nimanka la Newcastle xalay 5 gool bay ku badeen, ileen kulan u baaqday bay dhamaystirayeen. Ya Chelsea marka lixaad baa loo tuuray, Man City shanaad. Ya asxaabta, nabadgelyo.